Wejigii koowaad ee, maxaa la yidhaahdaa, socdaalkiinan aad kusoo booqatay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Qaybta imika aynu dhammaystirnay, waxaynu dhammaystirnay qof dhoofaya processka normalkee uu maro markuu madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport uu yimaado si uu u dhoofo. Halkaa ugu dambeysay imika aynu ku nasanay, aynu fadhfadhinay, waxay ahaydna halka qofku ku nasto intuu diyaaradda sugayo. Dee waad arkaysiinoo serviceka yaalla, xataa qofka shaahiisii iyo wuxuu cunto u baahnaayo dhanba uu ka helaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan qofka waqtiyada dheer leh transitka ku halkan waxa isna uu ka heli karaa internetkii oo iyaduna free wireless baa halkaa ku yaalla. Marka dee waxaynu imika dhamaynay inaynu hoolkii fadhiisanay. Marka halkan imika taagantihiin waa qaybta ugu muhiimsan madaarka. Waxa soo gaadha oo keliya qof ka shaqaynaya iyo qof diyaaradda raacaya oo intaa diyaaraddiisa uu fuulayo oo keliya ayuunbuu halka soo gaadhaa. Qof kale oo loo ogol yahay inuu soo gaadho ma jirto. Airside baa la yidhaahdaa luuqadda Ingiliishka. Maxaa la yidhaahdaa? Marka hadda, maxaa la yidhahdaa, dee diyaaraddii fuulnay inaynu dee diyaaraddii kornu maaragtay, laakiinse waynu taagan halkii diyaaradda laga raacay. Parkingkaas ballaaran baa dee diyaaradda lagu parking gareeyaa. Sida gaadhigu uu leeyahay in meel la dhigo ayaa diyaaradduna muhiim tooy weliba ka safetysan tahay in meel safety la dhigo. Marka runtii parkingku markii hore uu yaraan jiray, laakiinse iminka falilaahi alxamdu waa la ballaariyey. Qaybaha aad arkaysaan oo dhan baa lagu daray. Marka qaybtii toolinkiina ugu muhiimsanayd oo ahayd qaybta dhoof, inuu qof dhoofayo oo kalaa processkaasu maraya. Waxaan filayaa dhammaantiin aad wada fahanteen, aad aqoon ka qaadateen. Haddii maanta aad dhoofaysaan iyo haddii qof dhoofaya baad u sharaxaysaan processka la maro madaarka caalamiga ee Cigaal Airport qofku markuu dhoofaya inay intaa tahay. Waxaynu u gudbi doonaa iminka qaybtii labaad oo ah wejigeena labaad oo ah inaynu arrivalkii iyo qofkii soo degayey processkii normalka u marayey. Marka waa mahadsantihiin. Qaybta labaad baynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay time.